Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta naxariista Ilaahay way badan tahay. Horta meeshan waa aragtaan, xukuumad ka shaqaysanaysa dalkan ayaa joogtee, xukuumad dadkan u shaqaynaysaa ma joogto. Ilaahay abaartii iyo imtixaanadii, horta abaartii way naga jebiyey, inkastoo aanay dee gobollada oo dhan roobku Ilaahay wada keenin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta roobku dee dhammaan gobollada ka wada do'o. Calalaqal horta xagga Ilaahay way naxariis waynu ka helnay. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Roobkii waynoo daay, laakiinse mid baan idiin sheegayaa: xukuumaddii ummaddan ka nexi lahayd ee joogi lahayd ee sallacaleh horta ma joogto. Waxaa joogta xukuumad indhala oo ka shaqaysanaysa oo aan dhergeyn oo aanu hadhuubkeeduna buuxsamayn, midaan buuxsamayn weligeena yaa lahayn noocaas oo kale maynaan arag. War qaranoo hayga duubinagada. Horta markaa waxaan idin leeyahay salla caleh, anigu waxaan leeyahay rag badan baa iminka yidhaahdaa waar meesha dee ciddii aynu dooranay ma xukunto. Dee haddaanu dooran, anigu waxaan u lahaa odayga, waxaan kula talin lahaa madaxweyne, cimrigii dee in yar baa kaaga hadhay, Ilaahay baa dee horta hayo wakhtiga, laakiinse magacaagii ku dhimay, magacaagii madaxweyne ku dhimay dalkan, taariikh xumaanaad kaga tegaysa haddaad sii socotid. Iska casil madaxweyne, tan saasaa ku dhaanta ku khayr roon leh. Calalaqal ayaxan ku hoos jooga iyo salla calee iyo dee diirtan ku hoos joogtaa ha dhimatee oo ma dudo ha nafistee salla calee. Oo ninkaa la yidhaahdo salla calee ilaisba waa nin lasoo doorto kula mid ahe oo waa madaxweyne ku-xigeenkiiye oo isagaa talada lehe, dee ku wareeji oo doorashada ha qabto. Ila iminkan kuwana doorashana noo qaban maayaan. Maalintii alla soo godo lacag baa lasoo sarrifaa. Balanta dhibteen haystaan idiin sheegay, maalintii alla soo godo 5000 oo jababac leh ayaa lasoo sarrifaa, ayaa lasoo samaystaa. Wad xisaabi xil ma leh, cid allaaliya cid xisaabisana ma jiro. Baan goor allaaliya baan ugu dambaysay ma jirto. Baanan khaas ah, baanan gaara baa la buuxsaday oo lacagta soo qaata. Waxaan ka baqayaa anigu maalin dhow inay dadku inagu gadoodaan, labadayda gole weliba gaar ahaan iyo madaxtooyada. Shacbigu dee sidan sii eegan kari maayo. Dee anigu maxaanu iscasilaa haddaan iminka anigu iscasilo keligay, dee mid igu xogaa iska imanaye salla cale waxaa laali waxaa kordhiyay dee ma jirto. Laakiinse haddiina lagu qayliyo oo ummaddu dee ka kacdo oo mudaaharaado oo halkaa laysu soo tubo oo madaxtooyada laysu soo tubo oo golayaasha laysu soo tubo oo Ilaahay laga yaabo, dee salla cale waxaa laga yaaba in waxaan la joojiyo. Dee waxaa dalal badan baa jirto uma shacbiga gadooday. Maalin lowto Burcaan ka imi oo dee waanagan kaarkii dee Burciyo Berbere dee way isku jiraan dee xagga ma og tahay deegaanka dee. Marka kontaroolka Burco wallaahi bilaahi askar bay ku qabsatay cayraysan oo le salla caleh wax laali waxa noo qabateen ma jirto, waxa noo yaa dee. Marka horta markay saa tahay, shacbigii iyo ciidamadii iyo booliiskii iyo kuwii ciidanka qarankii aagga sare joogay iyo ummaddii dhammaydoo kadeednayd, bal ninka 500 ku qaata ama 300 ku qaataa muxuu maanta cunayaa? Annagii ugu mushahar hornayn baa ayaa khadyaan taagan oo salla calee dee yaa ay masaariftii noo go'aysaa oo kadeedan. Balka aanuba xaadinina maxaa u malaynaysaa? Cid ummaddaa ka naxaysaa ma jirto. Anigu waxaan leeyahay horta number one mid waan idinkula dardaarayaa dadkano: waryaara qabyaalada ha dhacdo, Kulmiyana ha dhaco, ha dhaco Kulmiye, waa dhah dee ha dhaco, haa Kulmiye ka taga. Waxaan idiin sheegayaa waxa noocaasee noocaa u shaqaynaya hadduu berito yimaadana ka yimaadee kalena waa waddadaasu. Dalkanu isbeddel baraka qaba. Berigii hore waxaan nidhi aan Kulmiye ahaa, waxaanu isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel khayr qaba inaan ku darin. Maanta waxaan leeyahay Ilaahow mid khayr qaba oo waddanka maasheeya oo salla caleh oo Ilaahay oo Rabbigayow dee ummaddaadan u naxariisto, Rabbigayow naga qabo cadowga, dowladdanu waa cadowe, Ilaahow naga qabo. Aniga horta dee iminka Berberaanu ka nime, anaga Berbere waana lagu tijaabiyaa mar kasta waxaasoo kale, laakiinse dad reer magaalo ilbaxa baa noo iska bisilo, annagu ma cabano.
Way iska guranaa wax iyagaasoo salla caleeta, waayo qayla way naga dhammaatay. Berberena waa lala wareegaye oo dee diirtanaa la wareegtay. Kuraastuuma noo hadhsanayd kuraastii, dee kuraastiina dadkii dee horta qaatay kaararkii. Waxaan idiin sheegayaa saameyn badan way nagu lahayd, waayo dhul badan baan dee roob ka di'in dee Saaxil dee dadkana waanu guraayo, dhibaatadaasuna wayna haystaayo, xagaa waalan baa nagu dhaca had iyo jeeroo garab rartaan nahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dowladda soo socotee Waddani ee madaxweynaheedu reer Saaxil yahay ayaa horta naga bedeli doona. Waxaa Berbere waxay noqon doontaa meesha ugu shacbiga badan leh, meesha ugu degaansan bay noqon doontaa. Yaa heshiis kaa horta haamaha waa kii golahu diiday, xoog baa lagu muquunsho, haddaanu nimaadno waxba kama jiraan. Ta labaad, kii dekadee la ansixiyey, golahanu ansixiyey, anigu aan diidaba isna laguma dhaqminoo heshiis kalaa Dubay lagu galayoo gaar ah oo laysku siiyey weliba qandaraasyo sallacale, kaasuna sidaasuu yahay. Kan kalena lacag baa codaysaye, kan militariga la sheegayo heshiis deena looma keenin.
Xildhibaan Siciid.
Baabuurta nin kale ka hor iminkaa timi.
Waxaad ka mid tahay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil. Waxaa la ansixiyey oo saldhig baa gobolkii Saaxil laga sameeyey, Imaaraadka laga siiyey. Sidoo kale waxaa la wareejiyey dekadii. Bal gobolkii Saaxil baad ka soo jeeday, maxaa iska bedelay gobolkii Saaxil? Maxay ka bedeshay?
Horta gobolkii Saaxil maanta waddanuu wada ahaa salla caleh, way garanayaan in lala wareegay, way garanayaan Saaxil in lala wareegay, way og yihiin in kuraasidii oo keliya noo hadhayna way ogyihiin reer Saaxil. Reer Saaxil way tashanayaan, madaxweynuhu reer Saaxilana way dooranayaan.
Xildhibaan Siciid,
Wax la yaab la weeye shacbi reer Somalilandow, 18-ka May baynu lahayn, maalin bay ahayd caan ah, ummaddu way farxi jirtay. Inta keliya inoo qabya inoo noolayd intaasay ahayd, intiina waa la joojiyey. Salla calee waxay yidhahdaan Waddani baa ah Xamar xidhiir la leh, wallahi iyagaa xidhiir la leh, waa anigu ogahay xidhiir badan bay la leeyihiin. Maantana waa taa 18-kii May la joojiyey, xafladeedii la joojiyey. Ummadda anigu waxaan leeyahay tan waxba kama jirta, ha iscasisho, dowladduna ha iscasisho.
xildhibaan, dowladda waxaad ku eedaysay Xamar xisbigaad ka soo joogtay guddoomiyaheeda sida Faysal Cali Waraabe kale, su-aalaha adag buu ku ganaa dowladda Soomaaliya markastoo hadal ka soo yeedho. Idigii guddoomiyaha xisbiga waa isku fikir bay ka yihiin.
Ya.
Weli maan arag xisbiga Wadani oo Soomaaliya u jawaabaya ama ku dhaliilaya hadalla ay nagu soo arrinta.
War waxaas waa tororog.
Maxaad ka jawaabaysa?
Waar horta dee mid baan idiin sheegaya, sheekada yara rakhiiska ah ee la leeyahay Waddani baa halkaas. Adee horta waxaan idin idhi rag baa hadday qabiil u jeedaan way tageen dee rag berigii hore ina Buubaabaa ugu dambeeyo way ka imaandeen halkaa reerkaa. Haddii reernimo loo jeedo, Garxajis loo jeedo, halkaa cidinkagamay hadhin, laakiinse kuwa tuugada ku socda waa la yaqaanaa adeer, Kulmiyaa ka buuxa. Qaranku ballanka tasalla caleh waxaa la yidhi taqra aaya watasa aaya, eedu halkay leedahay buu ka duwayaa. Adeer iyagaa leh qaranku, iyagaa leh ummaddan, iyagay dooratay, iyagaa mas-uuliyadooda iyo nabadgelyadooda iyo sarifkooda iyo ma taqaannaa iskuulladooda iyo caafimaadkooda iyagaa loo doortay. Iyadaa ku fashilantay. Aniga hadday dooratay waa anigu maqalin baan hayaa, anigu dee anigaa u hadlaya shacbigaygii. Waajibkaygu waxa weeye inaan hadlo, wixii xun ka hadlo, aakhiradeedaan u baqaya anigu, awooddeedu intaasay noqotay. Hadduu shacbigu laakiinse raaco, hadduu shacbigu raaco oo maanta mudaaharaado, dee markaasaan anigu xini yeelanayaa de. Laakiinse hadduu raaci waayo oo ay sidaasunu dhammaadaadaan oo aad moodid in la falay, dee haddii aan ku jiraan moofadaa dee salla caleyh wasalaamu calaykum. Horta dee xukuumaddan Somaliland ee Siilaanyo waa horta dee salla caleh way ka meeraysanaysaa doorashadii. Waa se qasab doorashadii inay dhacdo, qasab way ku qasban yihiin inay doorashadii dhacdo. Hadday qaban waayaanna madaxtooyadaa fadhihi maayaan. Taas horta waa qodob wey. Anagu diyaar baanu nahay doorashada, waan isku kalsoonnahay, salla calee dhammaantiin waa ku kalsoonnahay. Mustambeedkan la sheegayana waxba kama jiraan. Mustambeed iman kara oo doorasho oo commissionkuna hadday mustambeed ba aqbalaan dee ha iska tagaan. Awooddii isagu siiyey xeerku, dastuurku iyagu siiyey. Nimankaasu hadday ka baqaan oo ay kalsoonidooda ka baqayaan daarisan garayaan. Laakiinse anigu waxaan qabaa looma baahna mustambeed, looma baahna riwaayad kaloo la dhigo. Doorashadii Noofembar 13-keeda waa inay dhacdaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waanaanu guulaysanaynaa sidaan biidni illaahi alkariim. Ummadda waanu guulaysanaynaa, waanaanu ka saaraynaa silacan iyo kadeedkan ummadda haysta, insha Allah biidni illaahi alkariim waanu ka saaraynaa. Wasalaamu calaykum.